Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa waraysiyadii toddobaadlaha ahaa oo aan markaasi la yeelanaynay siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee hoggaanka u ah bulshada Soomaaliyeed. Maantana waxaa miiska inoo saaran Xildhibaan Wiil Waamo oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka ee dowladda Jubbaland, isla mar ahaantaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ah, wax badanna kala socday xaalka waddanka uu marayo. Sidaynu ognahayba, tan iyo markii dowladda Jubbaland dib u doorasho ay gashay oo la doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaa soo baxayay khilaafaadyo hareeyey dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Jubbaland, waxaana khilaafkaasi uu sababay in ilaa dagaal uu ka dhaco deegaano ka tirsan Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaado deegaanka Raskamboni, inkastoo markii dambe looga adkaaday. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxa ay cunaqabateyno kala duwan kusoo rogtay dadka ku nool deegaanada Jubbaland, iyadoo markaasi xayiraad dhanka safarka ah saartay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin markii dambe madaxweynuhu uu meelo badan safarro u galay oo dowladdu ay awood u yeelan weyday safaradaas inay hakiso. Kadibna waxa ay dowladda Soomaaliya bilowday in ay cunaqabateyno ku soo rogto dadka rayidka ah ee gobolka Gedo ku nool. Haddaba cawaaqib xumada ka dhashay dhammaan dagaaladaasi ay dowladda Soomaaliya la gashay gobol ka mida waddankeeda, maxaa markaasi ka dhalan kara? Maxaas yeese tahay cidda lala xisaabtami karayo? Arrintaas ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrinta la xiriirtaay maadaama shirweyne dhowr jeer uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 15-ka bisha, maantana ay tahay oo markii saddexaad uu baaqanayo. Maxay tahay sababta? Halkee wax ka qaldan yihiin siyaasiyan? Xildhibaan Wiilwaamo ayaa noo faahfaahin doona halka ay sarta ka quransan tahay. Waxaa kaloo diiradda aynu saari doonaa oo aan eegi doonaa marxaladaha siyaasadeed ee waddanka iyo halka markaasi uu ku foogan yahay ama meesha ay ku dambeyn doonto Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo guusha raaci doontaa, inkastoo inta badan 80% laga guulaystay dowladda Soomaaliya oo maamulka Jubbaland uu ka guulaystay, haddana ilaa iyo hadda weerar iyo weerar celis iyo sidoo kale hadda qaybtii militariga waa laga soo gudbay, waxaa loo gudbay qaybtii la xiriirta siyaasadda. Siyaasadda marka la eegana, hadda waxaa guusha markaasi wata Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, laakiin yee guusha raaci doontaa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 300 oo maalmood ay u harsan tahay muddada xilhayntiisa? Xildhibaan Wiil Waama, soo dhowow. Aynu ku bilowno, yay tahay ama yaa qaadan doona mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raskamboni iyo sidoo kale gobolka Gedo oo bulshada Soomaaliyeed cunaqabateyno lagu soo rogay? Soo dhowow, xildhibaan.
Waa mahadsantahay, Aadan Maxamed Salaad, wariyaha caanka ee jooga dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyaddu ma aha mataqaanaa mid laysu tuurtuuri kara. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya, toos u qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska madaxweynahana waxaa loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Cid ka hooseysa oo qaadanaysa male. Mas-uuliyaddu dalka waxa ay saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaana mas-uul ka ah wax walba oo dhacay. Haddii isagu aragtidiisu wixii uu sameeyey aysan u muuqan, ummaddaas kale ayaa wada arkaysaa. Hadday cidi dhimatay, hadday cidi dhaawacantay, hadday cidi khasaartay, wax walba oo ka dhacay Jubbaland ama Soomaaliya inteeda kale, hadday noqoto tii ciidamada oo ka dhacday masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo wixii dhacayba, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale ama ciidamadii waxay noqdeen, mas-uuliyadda dalka waxay saaran tahay oo loo dhaariyey oo 329-ka xildhibaan ay doorteen madaxweyne Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliya oo la yidhahdo magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan iyo dadkiisa isagay mas-uuliyaddiisa saaran tahay.
Laakiin mis leedahay waddankan isla xisaabtan kama jiro oo madaxweyne kasta hadduu qalad galo maxkamaddii la saari lahaa waddanka ma jirto, taasaa keenaysa in madaxweyne kasta uu sharciga ku xadgudbo?
Aadna horta dhibaatada jirta waxay tahay waddankan horta waa hayb wax lagu qaybsaday. Hase ahaatee waxaa jirta wax lagu heshiiyo yaalla, dastuur uu dalka leeyahay. Maxkamadda dastuuriga waxaa loo dhisi la'yahay waa hay-adaha dowladda tii ugu sarreysay oo aan shaqadii iyada lahayd aanan qabsanayn, oo ah baarlamaankii federaalka Soomaaliya ee lasoo doortay ee dadka 4.5-ka wax ku kala qaatay ay soo doorteen ee ka kooban 329-ka. Waxa uu hadda Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha geysanayo, haddii lagala xisaabtami lahaa maalintuu ciidanka Raas Kamboni u raayay doolowna dadka diyaaradaha laga joojinayay, baarlamaan wuxuu ahaan lahaa sharciyad le uma taqaana. Laakiinse Ma garanayo sida aan maqlaynin dacaayadaha dee meelaha ka yaray xildhibaanada isaayo kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka loo kala bixiyey, wax mucaarad iyo wax muxaafid hadda annagu maba kala naqaanee, laakiinse waa isla dowladdii.
Waa isla dowladdii.
Guddoonkoodaa jilicsan, waayo ereyada qaar la isticmaalaya markaanu fiirino ma aha ereyo wanaagsan oo nin guddoon ama lagula hadlo ama isaga uu ku hadlo. Marka haddaad i weydiisay yaa ka mas'uula dhibtii dhacday, waxaa ka mas'uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waaya.
Dhibaatadu way badan tahay, dad baa dhintay.
Baar dheer u dambaysa dad baa ku dhintay.
Ha, sababaha ay u dhinteen qofku ajashiisa way dhammaan kartaa, laakiin likulli shay lahaa sabab. Dumar baa umul raacay, dumar baa caafimaad darro u dhintay, dad kale oo masaakiin ah oo dhibaatooyin kala qabay oo cudurro laga daaweyn lahaa oo ila dalka waxaa u caasimada Muqdisho waxay u dhinteen diyaarad la'aan.
Dayac.
Aniga marka taladeeda hadda aan hadlaya waxaan ku darsanayaa Xasan Sheekh madaxweynaha ka dambeeya baarlamaanka marka ay wax doortaan, the first one in laga heshiiyo hawada Soomaaliya oo madaxweynihii yimaadaba uu ku talagalaya ciddii isaga ka aragti duwan inuu hawada ka xirto, inuu diyaaradaha ka xirto.
Inuu diyaaradaha ka xirto.
Horey u dhacday arrintan xilligii madaxweyne Farmaajo in la isku dayey Puntland iyo Jubbaland laga xirtay hawooyinka, hase ahaatee lagu guulaysan waayo. Haddana waa tii, waayo dhibtu waxay gaartay shacab, ma gaarin madaxdii dowladda, dowladda goboleedka madaxdiisa ma gaarin.
Gartay.
Madaxweynihii meeshuu rabo maraya, madaxweyne ku-xigeenka meeshuu rabo maraya, xildhibaanada meesha doonanay marayaan, wasiirada meesha rabaan marayaan. Cidda la dhibaateeyey waa shacabkii. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda yuu madaxweyne u yahay? Marka haddii aanu dhibtooda ka danqanayn, haddii wax soo gaaray uusan ka fiirsanayn, yuu u yahay madaxweyne? Marka su'aashaa imaanaysa.
Waa tahay. Marka laga taga arrimahaas, marka dowladda laftirkeedu, inkastoo siyaasiyiinta qaar Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in qaybta qabyada uu qaabilsan yahay dagaaladii Al-Shabaab lagula jiray, dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa inay ka gaabisay oo xitaa reer Hiiraan dowladda u gurman weyday?
Aadanow, waxaa jirta laba tusaale. Dadka reer Hiiraan waxa ay sameeyeen cid samayn karta ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ogtahay magaaladan aad joogto, aad wariyaha ka tahay oo adiga aad gudbisay, qabiil qabiilada ka mid ee deegaanka galbeedka Soomaaliya, galbeedka magaalada Kismaayo ka soo jeeda, ayaa har cad geelooda la dareersaday ee hantidoodii. Dowladda Jubbaland maahay dowladdii Jamhuuriyadda ahayd ee awoodda u lahayd diyaaradda iyadoo haysatay oo qoladan ma taqaannaa oo la yidhaahdo ma taqaannaa beesha lixaad maamuleysay iyo AMISOM, dadkaas Soomaaliyeed uma aysan gurman. Madaxweyne Xasanna isaga hadda tiyuu la mid. Waxaad matloodaysaa marka Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo compromise in markaad isu fiiriso inay isku mid yihiin, laakiinse midaa jirta.
Inay isku mid yihiin.
Waxaan dhihi lahaa aniga madaxweynaha hadda talada haya kursiga ku fadhiya, waxaan jeclaan lahaa dadka adigoo kale ah, wariyaasha meel kastaba ha joogana Soomaalida ah, in 5 yearskii la soo dhaafay, shantii sane la soo dhaafay uu xilka uusan hayn, uu xilka ka degay, wax alla wixii uu lahaay uu kursigan ku doonayey inta laysu keeno madaxweynaha la dhegeysiiyo.
Xilka kormariyay.
Horta Xasan waa la garab istaagay markuu mucaarad ku ahaa Farmaajo. Maantana cidda uu arki la'yahay uu diidan yahay uu ka soo horjeedana waa dadkii shalay garab istaagay. Marka madaxweynuhu shaluu qaldanaa mise maantuu qaldan yahay? Ha isa saxa isaga.
Gartay. Waayahay. Inkastoo aad tirida dowladdu maysan u hiilin reer Hiiraan ama dagaaladii dhacay aysan dowladdu ay dhag jalag u siin, ma moodaa dowladdu inay ku mashquulshay arrimaha siyaasadda iyo iska dhicinta ragga kursiga ku haysta halkii ay beddelkeedii dagaalka Shabaab ay geli lahayd?
Aadanow, sida kuu muuqata magaalada Xamar waxa ka socda waa arkaysaa. Waxa la leeyahay ma taqaannaa, waxa la leeyahay diiwaangelin baa ka socota. Xaggee electionku ka dhacaya? Yaa heshiis ah? Yaa loo qabanaya? Waxaan u malaynayaa muddo hadda laga joogo 2 bilood ka hor, wariye Xasan Cadda oo u shaqeeya ma taqaannaa wariyaasha ka mid ah Somali Cable miyaa ma aqaan, in uu xildhibaan ka mid xildhibaan dowladda Jubbaland laga doorto la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig uu su'aal weydiiyey, uu Xasan Cadde sheegi waaye xaafadda uu degan yahay.
Halka uu degan yahay.
Marka ma nin xaafadda uu degan yahay sheegi waaye ma inta la diiwaangeliyo cabsi darteed baa codayn kara?
Cabsi darteed.
Marka waxaa kaga horreeyey Madaxweyne Xasan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi. One man one vote waxaa lagu qabtaa dad diiwaan gashan, ummad nabad ah, siyaasiyiin heshiis ah. Electionka saasuu ku dhici karaa. Yaa isu imaanaya? Shalay Madaxweyne Xasan wuxuu ku dagaalamayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabar ay kala tageen. Hadda waa eraygu isticmaalaya isagu, Buu weli xaas ahaan ula joogta.
Ha, waa ereyadii laga diiwaangeliyey Xasan Sheekh berigii mucaaradku ahaa.
Waa iyada laga diiwaan geliyay madaxweyne Xasan barigii mucaaradka ahaa. Ereyada kale yaabka lahaa waxay ahaayeen: dhug ma leedahay dukumentiga guriga yaalla ee madaxtooyada, wiilasha u yeera ha kuu akhriyaan. Marka maanta madaxweyne Xasan annaga ciddii advisor u ah ma garanayno oo la taliya oo waxaan kula talinaysaa.
Hadalladii kale laga diiwaangeliyey hadda intii talada hayay waxaa ka mid ahaa in dowladda Etoobiya weliba si adag, luqad adag intuu kula hadlay, in ra'iisul wasaarihii Etoobiya oo taagan xeebtii Liido lagu arko Muqdisho.
Oo weli wiil dhalinyaro ah lagu dilay.
Oo wiil dhalinyaro Soomaali lagu daldalay.
Oo dhiig dhiig uu ku daatay meesha, waxay tahay in la garanaya.
Gartay.
Waxaa la mid ah warqaddii wiig ka hore uu u diray qoladan la yidhahda C6.
Ha, beesha caalamka.
Waxay ku dambeyn doonta lama yaqaan iyana.
Taa laftirkeedu maxay cawaaqib xumo ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan karaa, wiil baa maalin dhaweed waxaa laga wareysanayay meesha la yidhahdo mataqaanaa Puntland. Wiil yaroo aad u maskax fiican buu ahaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Qofka caqliga noocaas lahana badanaa waa dadka u baahan in la garab istaago. Waxa uu wax weydiinayay nin mar wasiir ahaan jiray, dhowr jeer musharax madaxweynaha, Cali la yidhaahdo, oo ka ahaan jiray shirkaddan Goolis ku taalla. Wiilkaa wuxuu yidhi: Soomaaliya waa dowlad shaafta ku nool, hase haatee madaxdeeda waaba iskibriyaan, buu yidhi. Marka haddii Xasan uu u diray C6, Xasan dadkan xoolo ma u hayaa? Nabadgelyo ma ka jirtaa Soomaaliya? Dadkaa waxay u yimaadeen weli Xalana ma kaga guureen?
Dadkii gacanta ku hayay in uu si qalbi luqad adag kula hadlo.
Luqad laftirkeeda horta waa isweydiin. Warqadda qoraalkeeda heshiis ma laga ahaa horta? Meesha wasaaradda arrimaha dibadda leedahay, wasiir dowluhu xaq uma leh wasiirka arrimaha dibadda hadduu joogo. Wasiir dowluhu shaqadiisa waxay tahay marka wasiirka dalka maqan inuu shaqeeyo.
Laakiin waxay udhig iyagu u wadeen, sida wararku ay sheegayaan, yasme ay yasayaan ama liidid ay liidayaan in wasiiru dowlo ay u adeegsadaan dadkii iyaga gacanta ku hayay dhaqaalaha siinayay.
Marka waxaa weeye waa nin naftiisa been u sheegaya. Dhaqaale keliya ma aha, dhaqaale keliya ma aha. Soomaaliya waxyaabo badan baa laga caawiya amnigeedii. Waxaa dhaqaale loo leeyahay hadda taan qoladii meesha joogta, AMISOMti UNOSOMti.
Amsonti.
Lagama adkaanin Al-Shabaab oo mataqaanaa Xamar waana wadanimada waa safe 100% lama dhihi karo. Marka ujeeddada madaxweyne Xasan uu leeyahay waa heystii Baacalwaan iyo Sahre Axmed oo kale, laandaaqa geeluba ma garata?
Haye.
Odaga god aanu arkayn geed buu laacayaa, meel buu laacayaa, laakiin godkan ma arko hoostiisa.
Buu laacayaa wax ka laac geed buu laacaya, godkana ma arko.
C6 maamul goboleedyadii, maamul goboleedyada hadda dalka jooga marka Somaliland laga saaraa ee haysta mandate waa labada maamul oo isagu ka soo horjeeda, waa Puntland iyo Jubbaland. Kuwa ag fadhiya ummaddanu markhaatiga ka tahay, subax walbaba isaga extensionka siinaya. Ma u leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh isaga extension inuu siiyo? Waayo madaxdaas dad baa soo doortay, shacabkaas dastuur bay leeyihiin local ah oo state ku leeyahay, waa Galmudug, waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Dastuur bay leeyihiin. Waayahay.
Shacabkii soo doortay iyo baarlamaankii soo doortay extension ma ay siin, madaxweyne Xasan baa siiyey. Wixii ka yimaada hadhow yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Waa tahay. Muddo saddex jeer saan filayo baa shirkii weynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay oo weliba maanta oo 15-ka bisha ay tahay baaqanaya. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin Xasan Sheekh? Dhowr jeer baa xukuumaddu iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhawaaqday in shir la qabanayo, la qabanayo, dhowr jeer haddana baaqday. Maxaa sabab u ah shirarkaas inay baaqdaan? Bal dadka u bayaani siyaasi ahaan.
Aadanow, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin hurdaa la toosiyay, nin soo jeeda lama toosiyo. Annagana waa aragnaa, madaxweyne Xasanna waa ogyahay wuxuu shirkan u baaqanaya. Waxaa jirta shirkan wuxuu u baaqanaya wax heshiis lagu yahay oo jira male, wax isaga u wata mooye madaxweynaha. Marka anigaa wax wata haddii dalkan lagu joogi karo, inkastoo hadda adduunyada gadaalgaalo socoto. Xalay waxaan ku arkay maanta Facebook, waxaan ku arkay Trump oo cod qarsoon laga duubo le niyo talada aan rabo waa talada Kim Jong camal. Adduunyada inay gadaalgaalo socoto aad moodeyso. Marka madaxweyne Xasan sida uu hadda wax u wado, imaanshaa sheegaysaa laba isa salaamaysa ma laha.
Gartay.
Waxayna noqon doontaa dowladnimadii saddexaad ee Carta laga soo dhisay haddii ay saan ku socoto. Waxaan u malaynaa cid u imaanaysa inaysan jiri doonin, cidna laga yeeli maayo dictatoriyad. Shalay wuxuu isaga ka dacwoonaya bay ahayd.
Marka shirka muxuu qabsoomi lahayaa?
Wuxuu u qabsoomi lahay cid heshiisaana jirin. State heshiis lalama aha, dadka saamiladii siyaasadda heshiis lalama aha, dadka shacabka ee Muqdisho jooga laftirkooda waa divide, waa qaybsan yihiin, in Xasan u sacbatumaysa iyo in mucaarad ku sacbatumaysa waay. Marka haddaan laysu imaanin wax lagu heshiin, waxaan u malaynayaa nin walba goofkiisuu maamulanaya. Marka dowlad goboleedyada dalka ka jira waa badan yihiin, waa shan Soomaaliya.
Iyo Somaliland hore u tagtay. Waxaan u malaynayaa marka cidi u imaan mayso. Haddii Xasan uu leeyahay anigu Xamaraan xukumaya, de waa isaga iyo taladiis. Xamar baanba laisu dayn dooninba hadday xaajada saan kusii socoto. Laakiinse wararaa jira Soomaalidu isla wareegaysa. Madaxweyne Xasan arrintan waqti dheeraysiga ah ee ugu badan ee uu dadka isugu keeni la'yahay, waddada saxda uu qaban la'yahay, waa mawjad Turkiga ka imaanaysa, sahmin shidaal ah, odagana uu rabo shidaalkaasoo la faagay shaaftadiisa uu ka qaato.
Inuu ka baxo waddanka.
Hadday saa noqon weydo laftirkeedu, odaygu inuu u fikiro sidii qoladan Khaliijka oo kale, waayo waddamada Khaliijka markii laga soo saaray shidaalka, dagaalaha ka dhacay, shuyuukhay la baxeen dadku waa la mulo. Waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Kuwait, waxaa ka mid ah Baxrayn, waxaa ka mid ah mataqaanaa Cumaan. Waxay noqotay nin keliya talada inay gacantiisa kusoo ururto, dadka kalena ay raacideen noqoto. Marka haddii madaxweynaha taladiisu ay tahay anna Turkiga haddii wax ii soo saaro halkaasaan ku socdaa, war meesha waa Soomaaliya. Ninkii diinta soo gaarsiiyaa ka joogi waaya in Cabdulla Xasan ay gaala ka raaceen Soomaalida qaarkeed. Marka waxaan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan, talada dhulka dhig, dadkana adaa u madaxweyne, ummadda isu keen.
Marka haddii uu dastuurka ka laabto iyo qodobada kale ee la soo jiidanayo, maxaad leedahay shirku qabsoomi karaa?
Dastuurka ka laabashaba maba haba sheeka jirta ma ahaba sheekadan.
Wax socon kara maaha.
Aadan, aniga adiga isku says ma nihin. Haddaad adigu dawaar intaad tagto ama tailor ama mataqaanaa meel dharka lagu tolo tagtid, shaatiga adiga aad tolato adiga kula eg, maxaa iga galay aniga adiga shaatigaaga?
Gartay.
Ila dawaarkii ma kala xigna, ilna waa tegay shaarkaygan tolnaya.
Waa gartay.
Waxaana ka sheekeynayso waa jaakad madaxweynaha isaga uu tasho wayo, cid ku taageersan male aan ka ahayn in khaldaysa oo aan isaga inay haadaan ka tuurta mooye naseexa aan kula joogin Madaxweyne Xasan. Marka waxaa fiicnaan lahayd, eeg, waxbaan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan 5 sano madaxweyne u ahaa, 5 sano macaa wuxuu ahaa mucaarad, 4 sano hadda madaxweyne waayo. Waa professor macallim ah oo jaamacad dhigay oo iskuul dhigay, waa aabbe yaqaan sida loola dhaqmo dadka. Aqoon darrana ma hayso, waayo aragnimo la'aanna ma hayso, laakiinse waxa aniga aan rabo ha la yeelo waayo waxa uu wado. Marka u malayn maayo Soomaaliya inay ka hirgelaysataa.
Marka xalka intuu ku dambeyn doonaa is leedahay xaaladda Soomaaliya?
Xalka wuxuu ku dambeynayaa isaga oo oggolaada xal, waayo cidda uu waktiga ku socdaa ma aha Jubbaland iyo Puntland ma aha. Cidda uu waktiga ku socdaa waa Madaxweyne Xasan. Wax ka yar 300 oo maalmood baa u harsan. Marka u malayn maayo haddii aanu jidka uu hadda hayo uusan iska bedelin inay laba cali isu imaanayso. Marka midna waa kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa Ra-isul Wasaare Kheyr waa dhegaysatay. Siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala awood badan yahay. Runta markuu sheegaya madaxweyne Ra-isul Wasaare Roble, lafkaa weyn waa ku jabisaa, Soomaalida maahmaahdeeda waay.
Si fiican.
Niman 4 4 sano ama 5 sano, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan haddaa la doortay, 9 months uu maraya doorashiis, waa 5 sano. Meeqa u hartay? Waa 4 sano iyo dhudhow baa u hartay. Madaxweyne Deni waa la mid, wuxuu ka horreeyey male. Xasane 300 oo maalmood oo hartay iyo waqtiga ka dhammaanaya. Marka Xasan, Madaxweyne Xasan asagay talada la taallaa, miiska ha soo dhigo warkaale. Tanaasulka isagaa laga rabaa, lagama rabo mataqaanaa Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Siciid lagama rabo. Tanaasulka cidda laga doonayo waa isaga, waa in dadka uu dhegeystaa. Ma aha hadda cid durbaan ii tumaysa anigu wadanaya, ma aha sheekadii mataqaana ahey waa sidaa dal laguma dhaqi karo. Dadkan Madaxweyne Xasan qaldaya oo leh mataqaan one man one vote aan qabanaynaa, dee ninkuu shalay lahaa mataqaana Farxaan oo dhiiqa lugaha lagu gelinaya, ninkaasaa qaban lahaa.
Ugu dambeyntii, maxaa talay tusaale soo jeedin lahayd?
Talada aan soo jeedinaya waxay tahay, madaxweynaha waa in uu gartaa inay isaga mas'uuliyada saaran tahay, dalkanna uu isagu madaxweyne ka yahay. Dhibta ka weyn madaxweynaha dalka ka jirta waxay tahay baarlamaankii oo qabsan waayey shaqadii iyagu ay lahaayeen. 329-kii qofee la doortay, every state laga soo doortay, oo qabsan waayey shaqadii iyagu lahaayeen oo kula xisaabtami waayey dowladda hadda jirtaa waxa ay ku saxan tahay, waxay ku qaldan tahay inay kala xisaabtamaan. Anigu marka talada aan jeedinaya waxay tahay, ciidina waqti kuma socotee, madaxweyne adaa tanaasul lagaa rabaa. Ma aha statena lagama rabo, C6na lama rabo tanaasul. Cidda danta le waa adiga tanaasulka laga rabo, dalkana doorasho inuu ka qabto. Waayo Soomaalida qaar baa ku maamuha shimbar buubta irsiqeeda dhulka waaye. Madaxweyne, meeshaa joogta iska daa, dhulka usoo noqdo, talada dhulka dhig.
Aad baad umahadsantahay, Xildhibaan Wiil Waamo. Waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad naga ogolaatay waraysigan inaan kula yeelano.
Waa mahadsantahay, Aadan Maxamed Salaad, welcome.
Waa tahay, Xildhibaan Wiilwaamo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, idinkana sidoo kale aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad inoola socoteen. Xildhibaan Wiilwaamo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ama golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland ayaa toddobaadkan waraysiga toddobaadka marti inoogu ahaa. Anigoo Aadan Maxamed Salaadna waan idinla socodsiinayey. Waxaana waraysiga intiisa badan aan ku falanqeynaynay xaalka Soomaaliya iyo halka uu marayo, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii Jubbaland loo geystay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u geystay iyo cidda mas-uuliyaddaasi qaadaysa. Waa Aadan Kismaayo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.